Arligoo la jiifo idil awgaabaan orod xaawsadayo, aroor cidla arooryo ogansha la'aan arkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer YouTube, daawadayaasheeda meel kastaad joogtaan, soo dhawaada baan idin leeyahay. Waan idin salaameynaa aniga iyo fanaanadeena qiimaha iyo qaayaha leh, agtaradeena. Maxay ahayd dee intaasoo magac bay leedahay, maasha Allah.
Si ammaan wad, ammaanta ha joojinin.
Soo maaha?
Wad.
Agtarada dee, agtarada qarniga eeg waxaa la yidhahdaa fanaanka sanadkan. Adiga waxaa tahay fanaanka sanadka sanad walba.
Thank you.
Fanaanada sanad walba ayaa maanta martiin oo ah. Insha Allah bidmillaahi kariim waan sheekeysanaynaa. Waa maxay ahayday taariikh nololeedkeedii oo dhan baan weydiinaynaa. Dee waa kaas, nala socda idinkuna halkaa ka haya mayalka yaaqs. Intaas kabacdi walaalahayow, subscribe-ka, like-ta, share-ka, waa kaas iyo comment caafimaad qaba. Waa mahadsantihiin idinkuna dhankiina ka haya. Annagana waxaa laala wixii murti iyo madadaalo iyo xigmad iyo qisooyin aan idiin soo gudbinaynaa biidmillaahi kariim. Amaara, kasoo dhawow Lul YouTube. Minankaygii, kasoo dhawow.
Minanka minankayna waaye.
Minankiini waaye, miftaaxana idinka u haayo weliba.
Muftaaxana anakaa u hayna. Waa kusoo dhowahay walaashay macaan, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay horta inaa caawa halkaa igu soo casuntay, waayo waxa waaye dad badanoo sharaf lahoo waaweyn oo wadankii qiimo kule ayaa iga horeeyay horta inaad wareysato. Marka anna halkaa inaan ku dhex jiro aadaan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waan dhowahay, soo dhawaada. Sheeko hadday bilaabatay ya.
Allah yaa yes gaadhayba. Haddaynoo bilaabmaysaa. Absolutely. Amaare, waynu iska googosanaynaa insha Allah. Heesaynu iska dhex gashanaynaa, muusigana anaa ku tumaya.
Cabadaada ii tumaaya, waaba jeclahay live shimaa iigu dambeysa.
Waan aqaan hadda intaas waa laygu qaatay.
Bas,
Waxaa la yidhi waraaba in la qaato qosol buu leeyahay. Aniga in la qaato horta intaa garaacaasaa laygu qaatay.
Lamadaas foorta ku tahay maho.
Professional.
Waxa ma aad tumi jirta?
Ciyaar Soomaalida.
Cayaar Soomaalida mise Zayni Nabi Zayni?
Saynina salaam calayk sayid allahuma salli sallam wa barik caleyh. May, taas maan tumi jirin, laakiin xarifad baan xaggaas ku ahay. Intaa adiga aniga igu halay, adna codkan kugu haleeyay.
Igu hadlayaan ku yiri cod.
Insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan gudagallo Amaaro. Bal horta Amaaro waa tuma? Waa lagugu wareersan yahay.
Yaa igu wareersan?
Soomaali Maxamed.
Soomaali Maxamed iguma wareersan.
Hee, Soomaali qaar.
Soomaalida kastoo haa waa laga yaabaa inay igu wareersanaato.
Waxaa leeyahay Amaaro ma British ba, ma Carabiyad ba, ma Soomaaliyad ba? Gabadhan Ilaahay quruxda siiyey, jamaalka iyo joogga siiyey, dee aan laga sheekan kara, dhexdu taa ka leeg tahay 15 jirka ah. Haye.
Gabadhan oo dhexda taaka iyo laba.
Haye haye.
Habartaan.
Habar ma ahee.
Waxa waaye ma anaaba raalli ka, alxamdulilah, horta in igu filan.
Alxamdulillah, Ilaahay-
Haddaan iimaan leeyahay da igu filan waa jiraa.
Alxamdulilah, Ilaahay in badan hana sii gaarsiiyo.
Aniga horta Alxamdulilah, waxa waaye dad baaba horta la yiraahdaa yaa dhalay iyo intuu ka yimid iyo waxa waaye anigu aabahay baaba iga magac weyno. Waxa ay dhalay nin la yiraahdaa Cali Shoobare. Cali Shoobarena commonkaad ka arkaysaa inta taqaana, ma fahantay? Hooyadayna waa Carabiyad ya.
Waa kaasa.
Aabahay waa nin reer Jahro, waa nin beeraley ah, waa nin maxay aheeto, maasha Allah, magac iyo maal iyo mid kastaba.
Ilaahay
Waa nin wadanka usoo halgamay, waa nin wadankii Cabdi waagii Cabdirashiid iyo waagii Talyaaniga iyo dagaaladii iyo wixii iyo kasoo qayb qaato horta. Aabahay Allah u naxariis.
Allah u naxariis.
Asaa iga magac weyn.
Maasha Allah.
Oo maanta dadka fanaaniinta kuwa waaweynka xataa ani Amaare iguma wacaan, waryaa ina Cali Shoobare.
Ay ku garanaya lafaha ay garanaya. Exactly.
Marka saasoo hooyana waa Carabiyad, caruurteydana waa Ingiriis.
British in W
And blue. Nin kastaba calafka mogtahay koruu ka qoraya.
Ilaah baa yaqaana.
Weligay kuma fikirin, laakiin haddana calafkaygu Ilaahay ka dhigo saddex, maasha Allah baan u dhalay.
Maasha Allah. Ilaahay noo daayo, Ilaahay noo daayo. Ilaahay noo daayo. Amaaray, horta goormaad fanka kusoo biirta?
Wallaahi fanka haddee runta sheega, markaan kusoo biiri waxa waaye waa haddaa le boobsiyaa le dhahayaad waa weyn tahay iyo duq waa iyo waxaasaan xoogaa halkoo sano iyo lamadoo sano hadinka gooya, don't worry ya.
Haye, naga jaraa laylahay, maba rabneen bobsiis xilligan taaguma hayne.
Soo maaha.
Ha, taaguma hayne, gabagabays.
Bismillah, sanadkaas may soo gashay. Waxaan fanka soo galay, ilaahu afkayga beenka haay, horta laba isku ku wareersanahay 83gii.
Mise 84-kii, labadaa mid baa horta fanaaniinta Waa Beri Soo galay oon u imid ayagoo degan carwada.
soo gashay.
Meel baaban wada deganeenba annagoo dhanba. Ayaan u imid. Aad iyo aadna fankana horta gooraan soo galay waxa waaye maba garan karaba. Aad weligayba fanka waan jeclaa. Markaan yaraa xataa ee aan Jowhar joognay, maaragta xaafadda waxaa jiri jiray fan. Markaasaa waxaa la sameyn jiray basketka in la cayaaro, fankii in laga qayb galo. Waa markaan yaryareen.
Sax, sax, sax.
Anigu labadaba waan isku waday. Ani cayaartoyna waa ahaa basketka Jowhar. Heerka maanan soo gaarin, half baan kaga soo tegay. Waa soo baxay, fanka ayaan haddana u imid. Fankii waan jeclahay, lafahaygiibuu ku jiraa. Hadday hees noqoto, hadday cayaar noqoto, wax kastaba waan jeclaa inaan sameeyo.
Ya salaam.
Aad iyo aadna uguma kuma badnaanin oo shaqo badan kama qabanin. Heerkii la rabay markaan Xamar joogna kama gaarin, laakiin waxaan ka qayb galay riwaayado ay ka mid yihiin Socdaal iyo Sir Jacayl, mid kale la dhihi jiray Jisaarkii Jacaylka, ilaa adigu dagaalka nagu dhaco.
Waad ka qayb gashay.
Markaas haa, 83-gii ama 84-kii ayaan u imid fanaaniinta Waa Beri si u dhan yihiin.
Nice one. Halkaasaad markaa lambar ka noqotay, member ka noqotay.
Ma member ka noqday. Weliba nasiib waxaan u yeeshay aniga fanaaniinta soo Waa Beri Hargeysa, Waa Beri Xamar, fanaaniintii Banaadiriga intaba nasiib waxaan u yeeshay inaan la noolaado, ceesh la soo cuno, lasoo shaqeeyo, kusoo agbarbaaro.
Maasha Allah, ya salaam. Halkaasay gabo kaga soo markaa heesamaad qaaday intaad wadankii joogtay, Amaaro?
Wallaahi horta heeso waan qaaday, laakiin heeso oo maanta aan dhihi karo Waan hirgalay ma xataa maaha, laakiin way jiraan hees aan qaaday.
Hirgalay.
Waxaa ii tumi jira nin la yiraahdo, anigoo walaahi waan xasuustaa, Maxamed Aadan Shamuuri ayaa kabanka ii tumi jiray. Heesaha asagaa qaar ii tumi jiray. Hees waxaa ka mida la yiraahdo "Ontiyo Biyahaba Ka Go'ay Arligoo La Jiifo Idil Awgaaba Norod Xaawsadayo Aroor Cidla Arooryo Ogansha La'aan Arkaa Anoo keli ooyaye Ooftiyo Wadnahaygiyo Adduunyada igu roono urono miyadan ahayn islaan, miyadan aqoon Qur-aanka, miyadu naxay naftayda. Heestaasuu ii tumi jiray.
Salaam.
Kale iyo heeso badan uu ii tumi jiray Maxamed Aadan Shamuuri, waa salaamayaa.
Ya salaam.
Halkaan aan ka salaamaa walaalkay.
Masha Allah. Very nice, maasha Allah. Waxaa la yidhi fanaanku markuu haysto cod natural ah, uma baahna muusig, Ilaahay baaba siiyeyba.
May waa
Marka waaba number one tiirka good singer inaanu u baahnayn kabkabow. Adaana markhaatigii furay. Adaana markhaatigii furay.
Maya, horta fanaaniin oo waaweyn oo aan jeclahay oo waxaa jira aan jeclahay inaan ku daysado. Yaa codkooda ma keeni karin, laakiin waan jeclahay say u heesayaan, siday wax runtii waxyaalaha hadda aan samaynayo dhan experience waxaan ka wataa Ayagii.
Ayagaad ka wadataa.
Markay noqoto xagga dhaqanka aad bay ugu adag yihiin fanaaniinta Waa Beri markaan ka hadlaayo iyo fanaaniintii hore oo dhanba. Dhaqanka aad bay ugu adag yihiin.
Very good.
Heesaha qaarkood
Dee macalimiin bay ahaayeen, tababarayaal baa.
Iyadoon lagu soo jansuuro adoon soo marinba horta ma soo koraysid.
Teeda kale ayaga waxayna barayeen tarbiyadda iyo akhlaaqda iyo dhaqanka Iyagu Way ha dadkay ku barbaarayaashii bay ahaayeen dhaqanka.
iyo sida loo kala horeeya. Ha, hadda hadduu qof oo Waa Beriya halkaan fadhin lahaa oo gabdhaheeni ama wiilasheeni ka mid ah, walaahi inaanan saa u jaqjaqleeyeen, because maba ahaba sharciyan.
Waa sax, waa in la kala dambeeyo.
Yes.
Waa run. Maasha Allah, Allah ku siiya.
Caawa meesha Anaa kaa bakee.
Adaa kaabaka. Hadduu garabkaaga fadhihi lahaa, waxaa lagu odhan lahaa waxaa gadaal
Agaamo.
Kistoo baad geli lahayd gadaal.
Ha.
Maasha Allah. Marka taasi waa taa xilligaad soo gashay, xilligaas waa heer sare weeyaan. Goortii aad markaa ka soo baxday Xamar?
Wallaahi horta Xamar waxaan ka soo baxnay iyadoon laba qofba meel isku ogeyn. Markii dagaalka uu socday 4 cisho, 5 cisho ayaan jeclahay.
Waxaan isku meel joognay uu qaxa inoogu dhacay, Allah u naxariistee, Xaliimo Khaliif Magool iyo aniga iyo Saciid Khaliif oo aan jeclahay inuu hadda Jarmalka joogo. Waa salaamayaa Saciid hadduu joogo Jarmalka. Qaxa hal meel oo isugu kaaya dhacay. Markii dambe adigu 4 cisho aan sii joogno, 8 cisho markaa marayo Ingiriiska dadkiisu kaxaysanayay, Soomaaliya dad badan oo British passport wata, adigu waa nala soo wada.
Wala soo guray.
Nala soo guray gurigii. Markaa waxaaba uga soo tegay Magool iyo ilmi iyo dadkii kale oo markaas joogay. Waa kasoo qaxnay. Markaa waxaan wadaa geeri oo Qadra, Allah u naxariistay, aabaheedoo markaa geeriyooday.
Khadra Daahir.
Haa, Khadra Daahir aabaheedoo markaa geeriyoodayna waan wadaa, geeridana waan wadaa. Ani waaban diiday horta inaan soo baxo because hooyaday maan arkin. Dadkii laba meel isku sheegta male, wax isdagaalaya, cid war u haysa male, bubtaasaa yeeraysa. Ma baxayaan ku yiraan markuu ambaashatoorku yimid, ma baxayaan ku yiraan, dadkaygiiba meel maku ogiyey, saas miyaa yir. Marka anigu gabadhaan kaxaynaa yir, nin iyo aabahay.
Odaygaaga iyo ilmihii.
Ana canugteyda haddii Ingiriiska lala aada inteen u raaca, magaciisa saddexaan haddii aan xafiday, alxamdulilah. Magoolaa markii dambe, Allah u naxariista, waxay tiri, "Foolxumahana tusini." Asna ma baxayuu yiri ninkayga. Na foolxumahana tusinay tiri, baxraa.
Odaygaaga.
Sidii aan kusoo baxay waxaan u imid 14kii fanaaniin ee wadanka mar hore dagaalka ku dhacay ayagoo soo maqan, ay ka mid ahaayeen Qatra, Faynuus, Kaahashide, Nimco Yaasiin, Dacar, Sooraan, Maxamed Axmed, Awkombe, Maxamed Xuseen, Maadey, Allah u naxariistay, iyo Bulxan iyo waxoo deganaan u wada imid. Adigu 16 ayagoo markaa meesha ku degan ayaan u imid.
Ilaahay ha naxariisto intii dhimatay.
Intii dhimatay Allah u naxariisto.
Inta nool Alla cimriga ha u siyaadiyo, ha barakeeyo.
Marka haa, ayagii baan u imid. Waa dadkaygii oo xaggaa wada deganeenoo haddana inta isku aragnay. Marka cidna qof qof meel ku sheegay male, no communication ma jirin, wax isgaarsiisle ma jirin. Inuu qof soo dhoofo qofna dhoofitaan maba jira. Diyaaradda dadka qof kastaaba qoladooda waa kala soo baxday meesha. Annagaa marka isku dad ahayn, annagaa walaalo ahayn, annagaa meel isla wada deganeen, annagaa iska wada shaqaysanayna marka.
Maasha Allah.
90gii bay ahayd.
Heestii Khadra Daahir
Ya.
Ayaa rabaa inaad saas kugu laba rogto. Khadra maantayna lama joogtay.
Khadra cabsideedaaban si fiican ugu qaaday iyo kugu qaylinin. Habeenkii la iga duubayay markay aragtay laba mar inaa ciicdahay tiri, inta boorsadeeda qaadatay tiri, "Naya." Markaa waxaan isu diyaarinaynaa arooskii Mustafa Kiika gabadhiis. Waxay tiri, "Anigu fanka waa ka baxay, adaa caaba heesaaya." Yaa indhiyaa galka layskuma ogeen mogtahay. Marka dambe intay saa ii fiirsay tiri, "Heestan haddaad si fiican u qaadi weyso qayaarka waan
Abuse-kay kugu hayaan baaba kaaga daran.
Kulligood. Laakiin hal halaan uga adkaaya, kulligood iyagoo hadlaayaan ka raaya. Waa aragtay sooma abuse?
Abuse kugu hayaan.
Mid iga raysa ma aragtee?
Maya.
Kulligeedaan ku
Waxba adaa ka wada madaxa isugu mara.
See waay.
Ahey, bal hadday taasaynu ku yarnasanayna say daawadayaasheenuna maaragtay ay si fiican ugu soo qaataan shaah iyo sharaabkii iyo adduunyadii.
Heestaas horta weligayaan jeclaa. Weligay anoo yar xataa waan jeclaa heestaas. Waxaa nasiib u yeeshay heestaas ninkii lahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Diirii Sooraan.
Allah u naxariisto.
Ayaa waxaan ku iri, "Sooraanow, heestaasaan jeclahay, yaa u samaysa?" Saanu i fiiriyey, wuxuu yiri, intuu yaro aamusu yiri, "Maxaad doonaysaa?" "Inaad beri magaalada dhan u sheegto." Marka heestaas aadaan u jeclaa, waa hees iisoo tumi jireen Cabdinuur Alaale kabanka. Mar qof kastoo kaban haysta waxaan dhihi jiray, "Heestaas ii tun." Waa jeclaa heestaas.
Halkeedii baad dhigtay run ahaantii, absolutely.
Ha, waxa waaye sida layligo kala hehe haddaad laacdan baratahaye odan garan laleemiyo hehe halkaad libin ku leedahaye lubiga aduu labkaco dhulku kaaga luli jiraaye.
Yaa salaam.
Haddeed Luhashadaadiyo lugahaagan kala reeb, armaad laafa lugata talo kaalikidata ood 12 jeer, 10 jeer igu soo liigligataa.
Yaa salaam, yaa salaam, maasha Allah, tabaarakallah. Dee waxaan u malaynayaa falaasyada shaaha iyo adduunka iyo habeenkaas.
Ya.
Bismillah, imika halkaas isleeyahay tolo.
Madaxa ha ii weyneynin.
May wallaahi ikhwaanay, wasay tahay sida ay tahay weeyaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaas waxaadeen halkaasay aad qoladaad kula timi oo halkaas sheekadii England aad ku timi.
England saasaan ku imid. Shaqooyin badanaan ka qabanay England oo maanta horta Soomaali haddaan nahay, especially dadkeena fanaaniinta, adduun weynaha waxaa ugu taariikh weyn oona ugu maxay ahayd dhaqaalo fiican dadka fanaaniinta ah iyo isboortiga. Wadankeenana labadaasa ugu liita ilaa iyo hadda. Macal shicibkaa u bartay in wax free loo sameeyo, you understand, abayo? Marka riwaayado oon maanta historyga ma aqaan, kolley fanaaniintii markaas joogta kolley way hayaa. Muuse, Allah u naxariista, ahaan jiray nin wax ururiya sawiro hadday noqdaan, wixii halkan Cardiff aan ku sameynaan sheegaa.
Okay, sax.
14keeni waxaan ka qayb galnay. Horta waxay habeenkan u imid waxay sameynayeen rabo waraabali waraabihii.
Waraabe gabgablihii.
Gabgablahaa.
Cardiff.
Cardiffay ahayd. Weliba Cardiff kalihii kuma suubinin, waxaan u qaadnay gobolo badan, ka Manchester, meel kastoo Soomaalida degan yihiin oo Ingiriiska ayaan geynay. Waxaanu shaqo kale ka helnay boqorada Diana, Princess Diana, markii wiilkeeda la caleema saarayay ayaa fanaaniinteena waa dad baa waa loo sheegay, I don't know, qofkii dadkii markaa maamulka waday Isku kaayna xiray.
xidhay.
Qabiil kasta, wadan kasta kasoo qayb galay. Annagana 14keenaan macal muusigiistii, macal heesaagii, markaa waxaanu wada noqonay dad wada cayaartooya. Qaboobaa jirayo 90giina meeshan ma jirin Soomaali badan oo isku xiran ma jirine. Waxaan raadinay hidihii iyo dhaqankii, dharkii meesha laga helaayo, meelaha wax ka raadsana waa weyne. Waxaan soo ragga waxay xirteen laba go', way badnaayeen, Allah u naxariistay hadda intay dhimatay. Muusigista u badnaa Maxamed Xuseen, Ilaah u naxariistay, Maxamed Axmed Kuluc.
Amiin.
Ilaah u naxariistay, ha Sooraan, Allahu akbar, dadkii oo dhan way dhammaadeen. Muuse, Allah u naxariisto, intii noolna labadaba Allah ha Allah Ha u naxariisto.
Allana ha u wada naxariisto.
Waxaan dhignay, maxaan dhahaa, bulji baan marka dumarka waxaan helnay bulji. Waa hayaa Sawirka dharkii burjiga ahaa, burjigiyaan xiranay.
Dharkii buljiga ahaa.
Markaasaa la yidhi qaboobaa jira, maxaan jidka ku marnaa? Waa la isku dhex jiraa. Muuse iyo Maxamed Xuseen yaa waxay yidhahdeen qabow maa jira? Haa, waxaan jidka ku maraynaa heestan oo shirta reer Xamar, walaalkiisa karooro wadna weynaa awaaqa laga waayo waa rateenka rateenka, walaalkiisa karooro wadna weynaa. Marka ilaa u naxariista Ciise. Ciise waa taqaanin. Ciise iyaa dhib ku ahay si ay u xafidaan kaas, moogtahay, way xafideen, laakiin markaan waa laisu baahan yahay muusigiistow, heesaayo kulli cayaar, waxaan noqonay cayaartoy. Waan ka qayb galnay taas barnaamijkaas oo Diyaano wiilkeeda la caleema saaraya. It was 1991kii beginningkii, I think inuu ahaa. And also waxaa kaleetoon sameynay barnaamij la yiraahdo Frog. Wuxuu ku jiraa hadda libraryga.
Okay, library-ga.
Libraryga ayuu ku jiraa. Frog baa la yiraahdaa. Waxaa la sameeyey fanaaniin badan oo cadaan iyo annagaa laisku kaaya labay oo toddoba annaka ah laisku daray.
That's good.
Aan ka qayb galnay oo barnaamij dhan oo la sameynaya kamid ahaa oo bil socday ayaanu sameynay. Kadib markaa waxaan wiilkayga Jamaal ayaa maxay ahayd uurkiisa qaaday. Waxaan iri Kenyan ku dhalayaa.
Waayahay, halkan baad ka tagtay, halkan ku dhalay.
Halkan Kenyan ku dhalaa. Hade ha guri ma lihi ani, Soomaalida guuraa waay, hal meel maku ekaanayaan soo ma og. Marba haddaan wadankii la joogin waa soconaynaa anaga.
Exactly.
Ha. Kadibaan Kenya ku noqday. Maasha Allah, Kenya fanaaniintii oo dhan sida loo soo qaxay kulli oo Ilaahay og yahay, qof kastaaba sidai habartiis u dhashay dharkaas layska wataa ayaa u tegay la buuxo. Hadda dadkii waa wada dhammaadeen.
Allah u naxariisto.
Maxamed Saleymaana ka mid ahaa, Shamse Cumaraa ka mid ahaa, Ilaahu u wada naxariisa yaa Rabbi. Waxaa ka mid ahaa fanaaniin badan, Cadar Axmed Kaahin, Cibaade Axmed, Ilaah dukur Wanaag, Haboon, Harawo, Ladan, ma tirin karo dadkeena. Khadiijifo waa la buuxay, Dhabarlow. Ya waan salaamayaa Aamin Dhabarlowna, waa halkaana ka salaamayaa, iyadana hadda way joogtaa. Adiga ma soo koobi karo. Axmed Mooge, dad badan baynu ahayn oo dad waxaynu ahayn dhinac sibaaxiliyaa naga bursanaya. Sangub baa ku jiray.
Allah ha naxariisto.
Sabaaxiligii sharaf ma leh, qof kastaaba isku sibay u jiidayaan. Waxaa ka wada dhacdhacsanaa Soomaalida lacag bay haysataa. Markaasaa kooda xataa waardiyaha ah waa siinaynaa, askari baan moodaynaa laaluushki, ma fahante? Hadda dhar waardiyi loo wataa.
Afkiina garan maysaa dhibka taagan.
Ha, hal habeen baaba booliisna qabtay.
Hagaajiso, iska hagaajiso.
Kowdhe, Kenyaan tagay dadkii oo markaasaa waxaynu ku tashanay halla aan shaqaysano, yaa inoo maqan? Cidna nooma maqna. Meeshiiaanu shaqo badan waa iska shaqaysan jirnay. Waxaanu sameynay, waxaan ka qaybgeli jirnay African Refugee Day, waxaan ka qaybgeli jirnay barnaamijka kale. Horta xornimo waxba looma dhigi jirin, waayo askartii sabaaxiliga ayaa albaabka ugu sugaysa.
Shabteed ka qasiis.
Tay nagu dhigeen, laa ilaaha ila Allah.
Lagama sheekeyn.
Maxamed rasuulallah. Sangub intuu xanaaqay, Kukaay, Cabdirasaaq Kukaay waa taqaanaa, Allah u naxariistee.
Naxariisto.
Cabdirasaaq Kukaay, askarta waa xaasidin, surwaalka iyo suunka intay saa ugu qabteen, lugihiisa dhulka ma yaalaan. Saas wewe leta pesa ma hayo, pesa maho, leta kibanda. Waabad og tahay inaan aniga Soomaali ahay, Soomaa dadka dhan waa isoo maalin Dictor Raafi askar intay soo dad Kenyaati soo dhaafeen bay Dictor Raafi u yimideen, yidhaahdeen, "Wewe leta kibanda." Markaasuu yiri, "Ma haysto pesa, ma haysto." "Adiga Soomaali maa tahay?" Wuxuu yiri, "Inaan Soomaali ahay halahaas dhan waa kasoo leexata, an le ii timid, so you know I'm Somali." Irsaaqaday naga soo doonin jireen. Generaalkooda mu xishoon jirin, dariiquu ku istaajinaya. Sangub marka wadnihii caddaaduu yiri, gabayuu sameeyey. Alla gabaygaas mu wada xafidsaneen. Uu yaabay, uu yiri, wuxuu yiri, intaan ka xasuusta leen sheegayaa, kuuja iyo leeta kaydkii maray, jeebkaygu kolay buu u yahay kaydiyaa lacag, kibir iyo ciyaar lalama tago meel kiyoosa. Kukuyadii way kacday oo laysku kululaa, mindiyihii koreed lagu jaraana kaalmay niri. Ha, mindiyihii koreed lagu jaraana kaalmay niri. Kuuja iyo leeta kaydkii, kuuja iyo leeta, ha, kuuja iyo leeta maxay ahayd? Ha, mindiyihii koreed lagu jaraana kaalmay niri. Kor madoowe hamoodina inuu uunka kaa xigo, kufaari waa kufaar, haddana kii cad baa naxa, kaadidu ma celiyaan keliyihii kaydinaya dabac. Soomaalida waxaa lagu xareeyay meel caro, waxaa lagu labadii iskaalmeyn lahayd waayaha kulul dheh. Ha, labadii iskaalmeyn lahayd waayaha kulul dheh, kukuuyadina way kacdaday oo laysku kululaa, koley iyo koley dadkii mooyo raacsanaa waa la kaaraahay. Naftii bay noo keeneen. Haddaan shaqaysan lahayn kama shaqaysan karno. Allah u naxariistay Saado Caliyaa noo timid. Saadana waxay ahayd, Allah u naxariistay, very active bay ahayd.
Allah u naxariisto.
Wax caqli badan bay ahayd oo waxaan ku leeyahay dhag waxay isku soo xirtay fiilooyin ah inaan UN-ta odagaygay tiri UN-ta noo soo casun, annagana inaan wax hadda samayno.
Activity.
Activity aan samayno. Hadda waxaa ka mid ahaa barnaamijkan Kenya kusoo bilownay, Maraykanka lagu dhammaystiray, Qabyo 1 iyo Qabyo 2 iyo dadkii Kenya kusoo xafiday oo gabayada soo xafiday baynu ka mid ahayn anaga. Ma ka soo saa markii dambe safar madaxweynihii Kenya waxaa lagu yiri, dadkan waa dadkii Maxamed Siyaad Barre soo buriyey, wadankaiyo kaa qasin wadanka. 21 days ayay ku xirnaayeen fanaaniinta. Cadar Axmedeey kulli inta ka qayb gashay riwaayad ay dhigeen Tooxow iyo ay ka qayb gashay. Aniga laba hees oo kooriskan ku jira riwaayadaas. Markaasaan dhahay, mugo an mugo alheek al aan riwaayadda ma dhigin, lama hees oo koorislan ku jiray. Markaasay Cadar Axmed tiri, "Ilaahow hanaga kaa reebin."
Xabiib Sharaaboo jirinaana waxay tiri kaamiradu haayaan leeyahay, asaga lama kala harayo.
Wal isku shubaya godka.
Ha, because antiyaa loo bedelay, wixii oo dhan baa anti loo bedelay, waana lagu diray Kenya, madaxweynihii Kenyana lagu diray. Na Ilaahay maahin cid kale nooma maqnayn.
Allah.
Haddana farxad iyo qosol iyo waxaanu maalinba qofaa naga dhimanayanu ku aasayna meesha.
Allahu akbar, Ilaahay naxariisto intii dhimatay.
Geesinimo leen kasoo qaadnay, laakiin Waaba daalin hay.
Ilaahay ha naxariisto. Balkaa iska cun, shaha ugu soo shub. Waa daashi.
Waanoogna marka waa kaasaa Kenyaatiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagoo dagaal galay anagoo nabada.
Allah iska dawa Afrika dariskeena.
Dariskee say noo soo galeen.
Hadda inagama dhamaan.
Aynoosh weydiis say noo soo galeen.
Qosolkii waxay
Aynooshoo wataa xildiid. Xildiid yaa yaqaana kan qaraarka ah, soo ma taqaan?
Qaraar weyn, ha.
Ayaa askar qabatay.
Haye.
Wewe, what is this? Aa la yiri. So yiri Somali medicine. Say saa intay yidhaahdeen, qaraarka markay arkeen waa dharbaaxayna intay dhar wabdhe wabdhe wabdhe.
Anigana igu shabaltay alay tagi.
Warya, masun baadna siinaysaa?
Haye. Ciyaar
Kenya, Kenya cayaar maaha.
Ha wallahi ciyaar maha. Ilahay shirkooda haynaga duwo, Ilahay shirkooda haynaga duwo. Iminkaaba bayna inoo soo niikinayaan be.
Hadda ha, because hadda annagiyaa kala daadsan sooma.
Ha. Iminkaba siday tahayba kanagiyo abuur break time weeyaan, waa inaad markaas horta yara nasata, soo maaha? Laakiin wallahi taariikh weeyaan horta, intaad Kenya wa joogteen ayaaba taariikh lama ilaawaana run ahaantii. Marka halkaasaad intaas isla soo qaadateen, dadkaas sharafta badan leh aad isla soo marteen nolol taariikh aada u qurux badan Dadka qaar
aad u badanoo wallaahi laga sheekeyn karinoo. Waxaa noogu daran markuu qof naga dhinto, meelaan tacsi ku dhigano ma haysano. Digsiyaal wax ku karsano ma haysano.
Haye, waad ka soo gadoontay haddana.
Haa, Kenya markii dambe waaba laygu soo dhacay oo markii dambe waxay noqotay inaan iska soo dhoofo, because dadka i dhacaya waxaa ka mid ahaaba dee dad oo dowladda ka mid ah oo Soomaali suju iyo sharaaf iyo isugu jiraan. Marka haddana waxaan usoo noqday fanaaniinteenii London joogtay.
Ayaad kusoo noqotay.
Ayaan kusoo noqday.
Halkiiba.
Adigu ilaa Soomaaliya saan le isku daba soconaa, qaara ilmaheena isla wada koreen. Fanaaniinta inta markaa isugu dhaweyd.
Heestaan rabo Amaarow. Waa og tahay.
Heesta oo nimanka naagaha badan guursada, ma aragti? Ay isku babedelayaan sida shaatiya yaa.
Alla qiiro weynaa buu yidhi ninkii jiray, alla qiiro weynaa.
Yaa hal hal mar le ha dhalaano, maxaa loo dhihi waayay ragga?
Bismillah walaa akhir. Sala bismillah.
Hal mar le.
Xitaa single motherta markaan xasuustay. Bismillah inaan idhi in kala garmay. Bismillah walaa akhir.
Soo maaha?
Waan xanaaq.
Markaasaa cayna loogu sii darayaa.
Absolutely.
Socone dee.
Ma dhacayso.
Annagaa hadlaynaa.
Haa, ma dhacayso.
Afar naagle aroosow arrintood la ogaade, mid la oofinin waaye wax islaanka ishaare, anna waa ilimoodaye araggiisa ma hayste, aqalkey ma yimaade ooda laga saare, ilmihiisu ordaaye odigooda ahaaye, anfaqooda ma dhaafe inka artoodka ma yaabe, imikaan la asiibayey araggiisa ma hayste, aqalkey ma yimaade ooda laga saare.
Aqalkii ma yimaado, ood baa laga saaray.
Haa, afaafarax maha dhowdee asaga.
May, waxaynu leenahay Farxiyaay, ninka soo rif.
Soo riftayba dee.
Soo riftayba.
Oo ma fiirsatid miya?
Way dhaaftay,
Intay soo riftay weliba canugna ugu dhaqaaqday.
Hilfi bay tuurta.
Adigu nin guri fiican ka tego mina fiican tagi ma arag.
Ma jirto, ma jirto nin gurigiisa.
Naagahana waa sidaa.
Hahay, alla ile bagay.
Ilaahay qofna uma heliyo.
Naa bagay hilfaa ugu soo qaada.
Way u soo qaado soo ooyayo, diifka ka socda maad ka fiirinin miyaa YouTube-yada oo dhahay kii horaan waxayaa soo dhahay, maad arag tintu kaabid wir isoo wac.
Cadowgayo waa Waxay tiraa Soomaalidu, cadowgayow haddaan kuu jabo jeefaaf ha ii gelin. Ninkaas hadduu kuu jabay waxaan kugu shaqo ka qabo la yaqaan.
Ma doono, ma doono, ma doono, ma naagta intayna shaqaysanin ayaad u talin kartaa.
Sax.
Mar hadday shaqada iyo shilinkeeda ay dhadhamiso.
Baanka iyo afartii ay geliso bina markii. Sheeko waa kala dhaqaaqa.
Ala kala dhaqaaqa meesha.
Allah ilahe, Allah ilahe. Haye, bal waan soo gabagabaysanaynaa. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, quruxey, qalbiyey, qalanjooy, dhuuba dhex yare, dhiilaney, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan leh ee sharafta badan leh ee barnaamijkan igala qayb qaadatay.
Aad iyo aad, thank you, thank you, adaa igu casumay. Waxaan rabaa laakiin inaan halkan kasii salaamo Dadkii oo aad iyo aad Ceeshka aada u soo cunnay oo aanu wax badan nolosha soo qaadanay oonu family noqonay ayaan horta halkan ka wada salaamaya, anoo kulligood wada salaamaya oonu soo koobi karin ayaan salaamaya caawo.
Salaan waa beri oo dhan. asxaabtaadii oo dhan. Aniguna waa kula salaamaya.
Horta caawo halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, Cibaade Axmed Maxamed Oo Kaadhif joogta.
Allah. Cibaado. Eedaday aniguna waan salaamaya.
Waa kaasa, waa isla leenahay, yaa dhinacaaday u badanin.
Ma adaa iga badan.
Waxaan salaamayaa Sureer Axmed Faarax. Seway.
My best friend, aniguna waan salaamaya.
My best friend, my best, waxaan ku wayba isoo qabataaba haddaan hal bil moogaada waa soo raadihaa.
My best friend, aniguna waan kula salaamaya. Sax.
Sureer Axmed Faarax.
Sidoo kale.
Waxaa aad hadda fanka garabkaygu soo istaagay waa Faynuus Sheekh Daahir, waa Khadra Daahir, ma soo koobi karo, waa Maandeeq, waa Sahre Axmed, Allah u naxari.
Khadra Daahir. Allah yaa raxma.
Adigu dad badanoo maanta haddaan waan soo tirinayaa dhaho waan ooynayaa. Qamar Cabdulaahi Harawo Tooxow, dadkayga waan wada salaamayaa, kulli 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 waan wada salaamaya kulli. Alla caashooy, marka salaanta meeshay nooga socotaaye, waxaan caawo aada u salaamayaa oon aada iyo aada u salaamayaa abwaankayga weyn, alla ha ii dhowre, Cabduqaadir Nuuraani waan salaamayaa, Shariif Jeeg waan salaamayaa. Waxaan caawo halkan ku xusayaa, Allah u naxariiste, baabahey abwaankayga Dictor Raafi iyo Sangub, waa dadaan weliga iloobi karin.
Allah ha u naxariisto, waa tiirarkii fanka weeyaan.
Ahey. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa walaashay Cadar Axmed Kaahin oo aan aada u jeclahay.
Waan ku salaamayna.
Waxaan kugu xasuustaa, Cadarey, heestuu noo sameeyey labada beed Axmed Mooge ee aanu qaadi jirnay waagaanu qaxootiga ahayn.
Labadii beyd ba adigu.
Yaa ee qaxootiga ahaynaan fadhinay marka intaan badda tagna annagoon waxba haynin oo ciyaalkii berita ka fikirayna Kenya.
Allahu akbar.
Yaa waxaynu qaadi jirnay: nasiibo waxaa ladaa gabadha aad ninkee tahay, niyadana ka hurudee, adoo nixiiba waayo anoo nabaaradii qaba, naafahow jacaylku yee, nasiibo halkanaan ku naaste, ma nabadba nyararara, ma nabadba ambaa kugu nagaade. Meel baa qiiq igu noqotee.
Waxba male, soo wada.
Goodna waan jeclaa.
Allahu akbar. Allah isukin daayo intiina nool, Allah isukin daayo intii dhimatayna Allah u naxariisto. Walaalahayo, dee sheekada quruxda badan leh ee marna qiirada ahayd, marna maaragtay dhinac walba ahayd.
Waan isku soo noqon doonaa weliba.
Amaare ka dhamaysan mayno, waan iska soo noqonaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
You.
Mar kale iyo meel kale. Insha Allah bidmillaahi kariim.
Thank you.
Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.